أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبوني قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa tuucaduuna waxa laydin yaboohaayo. In hiya maa hiya mayna ahaanin ilaa xayaatunaa nolosheennii mooyeen, addunyaa oo dhoweyd oo adduunyada ahayd. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waan noolaanaynaa, wamaa naxnu annaga ma nihin bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinayo. In huwa maa huwa ninkanu ma ahaanin nabigay ku wadaane ilaa rajulu nin weeye iftaraa been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, wamaa naxnu ma nihin lahu isaga bimu'miniina kuwa rumaynaya. Hadalku markuu intaa maray, nabigu muxuu dhihi? Waxay u geeyey dadka u geeyey markii laga qaadan waayo, Ilaahay buu codsi u geysani. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii iga gargaar bimaa kadabuunii waxay igu diideen, waxay igu beeniyeen ay igu diideen, Ilaahayow iga gargaar. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: camaa qaliilin muddo yar ka bacdi layusbixanna way ahaanahayaan naadimiina kuwii shallaytooda. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo bilxaqi xaalay tahay qayladaas mid dhab ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid. Fajacalnaahum waxaan ka yeelay guthaa'an daadxoor baan ka yeelay. Maasha daadxoorka la yaha daroro macnaa togo ama webigu markuu qulqulahaya abuurka kor socda ee qiimaha lahayn oo kalay noqdeen. Fa bucdan fogaan yaa lilqowmi qoladii u sugnaaday addaalimiina Ilaahay amarkiisa diiday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa ummadihii qoladan hadda laga warramayo waxaa la leeyahay ee lagu halaagay qaylada waa ree Caad ama waa ree Tamuud, waa qoladii Nebi Huud loo diray ama waa qoladii Nebi Saalax loo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin hayhaata hayhaata, waxaa aada iyo aada u fog waxa la sheegahayo la leeyahay waa lanoo yaboohayo oo waa maxay? Markaad dhimataan kabacdi baa laydin soo celini, waxa waxba kama jira. Ninkan isagaa waa beenaane, Ilaahay buuna ku been abuurtay, annagana ma rumaynayn. Hadalkaa ay ku hadlaayaan markay ku hadleen yaa nabigii loo diray wuxuu yidhi: Ilaahay ii gargaar kuwan iyagaa iiga gargaar bimukhaalafatihim, canaadkaa ay la yimaadeen iyo gaalnimada ay la yimaadeen, Ilaahu iga gargaar. Markaasuu Ilaahay u jawaabo. Waxaa la yidhi ambiyada Ilaahay waa mustajaabu dacwa, codsi markay saa u geeyaan oo Ilaahay ugu geeyaan markaaba waa loo jawaabi. Ilaahay wuxuu u jawaabay qoladan iyaga ee ku diidan ee ku khilaaftay way ka shallaytoon doonaan beeninta ay ku beeniyeen. Fa akhadathum sayxatu qaylaa ku dhacday, Jibriil baa kor kaga qayliyey, dabaylla waa lagu furay aad iyo aad u qabow. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinahum wey meeshay deganaayeen unbaa la arki mooyeen iyaga baaba bay noqdeen. Bad iyo bara waxay lahaayeen oo dhan cagtaa la mariyey wey, eber baa laga dhigay, waa la baabiyey. Fajacalnaahum guthaa'an waxaan ka yeelay bahasha daadxoorka la yidhaah oo kale, macnaa webigu markuu qulqulahayo abuurka kor socda iyo qashinka kor socda oo kale si uusan qiimo ulahayn yaa iyagana dad aan qiimo lahayn oo la baabi'iyey aan uga dhignay wey. Reer Caadda waa la baabi'iyey, reer Tamuudda waa la baabi'iyey. Qola Waadi Lqura meel Ilaahay deganeedo markii laga baxo magaalada Madiina loona socdo Shaam dhulka la loo socdo meesha la mara, nabigu maalintii u kacay qaswatu Tabuuk buu maray. Qolada macnaa reer Tamuud le meeshii lagu halaagay. Qolada kalena meel Axqaaf la yidhaaho oo Xadramuud agteeda ah oo iyadana labadaba waa u Yaman dhexdeeda dhulka ay deganaayeen, meesha iyaga ayaa iyagana lagu halaagay. Labadii qole isku xigtayna way ahaayeen. Asalkoodu haddii lagu weydiiye reer Caadi iyo reer Tamuud yay ahaayeen, Carab bay ahaayeen. Carabtu labay u qaybsataa: Carab oo ka farcantay Nebi Ismaaciil oo qolada Nebi Maxamed uu ka dhashay ah, iyo Carabul Caraaba kuwa la yidhaaho asalba ahaayo weligoodba joogo, xataa waqtigii Nebi Ibraahim bay joogeen. Kuwa iyagaa way ka horreeyeen, macnaa Nebi Ismaaciil bayba ka horreeyeen. Sidaa daraaddeed kuwa iyaga abaa meesha deganaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu baabi'iyey markay amarkii Ilaahay qaadan waaye wey. Hayhaata lafdiga la yaha luqada Carabiga waa ismu ficil. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday waa kelima lasoo celceliyey. Limaa tuucaduuna waxaa la yidhi yaboohaayo. In hiya maa hiya mayna ahaanin ilaa xayaatunaa, iyagii baa dhahaya, ilaa xayaatunaa annaga noloshanadii mooyeen, adduunyaa oo dhoweyd oo adduunyada ahayd. Namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waan noolaanaynaa, wamaa naxnu annaga ma nihin bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinayo.
In huwa maa huwa kanu ma ahaan ilaa rajulun nin weeye, iftaraa been abuurtay, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, kadiban been. Wamaa naxnu annaga ma nihin lahu ninkan isagaa bimuminiina kuwa rumaynaya. Qaala nabigii wuxuu yidhi Ilaahay uu soo diray: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii iiga gargaar, bimaa kadabuunii waxay igu diideen, waxay igu beeniyeen ee ay dhaheen isagaa hagaajiyey. Ilaahay ow, inaan aniga hagaajiyey iyo inaad adiga ii soo dhiibtay, Ilahay ow kala caddee. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: camaa qaliilin, wax yar, muddo yar ka bacdi. Manaa nabigu hadduu mar codsi geysto, waxaa la dhihi un iyaga ka dhex baxa. Sideedaba ummad lama halaago nabigii oo dhex jooga, waxaa la dhihi ka dhex guur. Markuu ka dhex guurana waa la baabi'ina. Marka iyada 3 beri ka badan maba joogi karaan haddii mar nabigu uu Ilaahay saa u baryo. Camaa qaliilin, wax yar ka bacdi, layusbixunna way ahaanayaan, naadimiina kuwa shallaytooda oo arrintii iyadahayd. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo, bilxaqi xaalay tahay qayladaasu mid dhaba oo Alle xaggiisa ka timid. Fajacalnaahum waxaan ka yeelay guthaa'an ka guthaa'i sayl, guthaa'an waxaan ka yeelay daadxoor oo ka guthaa'i sayli, daadka macnaa daadxoortiisoo kale ah. Fabucdan fogaan baa lilqowmi qoladii u sugnaaday aldaalimiina, Ilaahay amarkiisa diiday, xadgudbeen wey mushrikiinta. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Ilaahay ma dulminina, iyagaa naftooda dulmiyey wey. Amarkii Ilaahay bay diideen, rusushii bay khilaafeen, saasay ku muteen in la ciqaabo. Uma ansha'naa waan bilownay, min bacdihim kuwaa markaan baabi'inay ka bacdi, quruunan ummado kale, aakhariina oo kale. Maa tasbiqu ma dhaqdo min ummatin ummad ajalahaa muddadii loogu talagalay, wamaa yastaakhiruuna kamana dimanaan. Uma arsalnaa waan diray, rusulan rusul, tatran oo israacraacsan. Kulamaa indhanoo jaa'a ay timaado ummatan ummad rasuuluhaa kii loo soo diray kadabuuhu way beeniyeen. Fa atbacnaa waan raacinay, waan halaagnay weeye, bacdahum barhkood bacdan barhka kalaan raacsiinay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheekooyin baan ka dhignay. Fa bucdan dheeraan naxariista Ilaahay laga dheeraado yaa lilqowmi qoomkii u sugnaaday, liqowmin qoom u sugnaaday, laa yu'minuuna alla aan rumaysnayn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa ummaddaas lasoo sheegeen ka soo sheekeynaya markii la halaagay, ummado kalea la hagaajiyey. Ummadda waqtigii loogu talagalay lagama hormariyo, lagamana dibariyo. Cibrigii loogu talagalay ruuxa bini aadamka, cibrigaagu intuu dooniba ha noqdee waad qaadani. Jiilan bacda jiil baa leeyahay. Ummad markay tagto ummad baa imani, laakiin annaga waxaa ummaddii ummadu nagama dambayso, macnaa ummadu nagama dambayso, annagaa ugu dambayna ummadaha. Ilaahay wuxuu abuuray 70 ummadood, 69 way naga horreeyeen. Ummadeennu ummadahay ugu dambaysaa, nabigeennuna nabiyaashuu ugu dambeeyey, kitaabkeennuna kitaabkii ugu dambeeya. Waa gebagebo meesha. Ana wasaacati kahatayni buu nabigu tusaa labadiisa farood isu kala dhigay. Anigee saacadda qiyaamo labada farood say isu daba taagan yihiin ama ay isugu dhow yihiin yaan isu daba taagannahay, waxba nagama dambeeyo wey, wax la sugahaya male. Marka Ilahay wuxuu leeyahay markaa kabacdi waxaan uma arsalnaa rusulan tatra, rusul israacraacday oo fara badan baan soo diray buu. Marka walaqad bacadnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqad calayhi bidalaala. Macnaha waxaa weeye ummad kasta waxaan u diray rasuul, waxaana la dhahaya war Ilaahay caabuda, shaydaanka iyo dawaaqiinta iyo waxaanaad caabudaysaana ka dheeraada. Qolana way hanuuneen oo Ilaahay baa hanuuniyey, qolana gaalnibaa u waajibtay oo saasay ku dhinteen. Kulamaa jaa ummatun rasuuluhaa kadabuu, ummad kasta markii rasuulkooda loo soo diro intooda badan way diidahayeen, khaas ahaan qoyska uu ka dhashay way diidahayeen. Rasuul kastoo lasoo diro qolada ugu hor diidaysay qoladu ka dhashay, ma kii hebelaha annagana dhex joogay ee adhiga raacahayey ee agoonka ahaa ee kale? Nabi Maxamed saasaa lagu yidhi. Nabi Muuse waa kii qoladii uu ka dhashay way macnaha ood ogeydeen dhibaatadii ku jirtay markii laga badbaadiyey, waa kuwii dibi iska caabudeen. Intii yaraa uu maqnaabay dibi bas hagaajiseen oo Muuse Saamiri u hagaajiyey. Marka nabi walba waxaa ka hor timaada dadka intiisa badan, maxaa yeelay wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka si kastaba haddaad u dadaashaan laya Nabi Maxamedow, dadka inta badan Ilaahay jidkiisa ma raacahayaan. Dadka mar walba in yar baa jidka Ilaahay haysa, inta badan amarka Ilaahay way diidaa. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markay amarka diideen, fa atbacnaa bacdahum bacdan buy, qolaba qolada kalaan raacsin, macnaa waan baabi'inay, kuwaan baabi'inay, kuwa kalaan keennay, haddana waa baabi'inay kuwa kale. Wa kam ahlagnaa min alquruuni min bacdi Nuuxin, meeqa ummadood baa la halaagay Nabi Nuux gadaashiisa? Meeqa ummadood? Ummadda Nabi Nuux markii laga soo bilaabo, ina Nabi Nuux iyo ummaddii Nebi Aadam waa isku mid. Ummaddu meeshay ka bilaabatay wey, waa qarnigii ugu horreeyey. Macnaa intaa laga soo bilaabo ilaa inta meeqa ummadood baa la halaagay? Intaas ummadood baa la halaagay. Ummaddii Nabi Nuux markaad ka bixiso, 68 ummadood oo kalea Ilaahay baabi'iyey subxaana wa tacala. Waxaa cagta la bariyey amarkii Ilahay markay qaadan waayeen. Wajacalnaahum axaadiida, sheekooyin baan ka dhignay bi soo hadha, Fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq. Waan baabi'inay oo waan firdhinay oo meel walbaan ku kala tuuray, Ilahay baa amarkiisa markay diideen wey. Uma ansha'naa, waxaan bilownay, min bacdihim, kuwaa gadaashooda, quruunan, ummado, aakhariina kale. Maa tasbiqu, ma dhaqdo, min ummatin ummad, ajalahaa, muddadii loogu talagalay, wamaa yastaakhiruuna, kamana dib maraan. Uma arsalnaa, waan diray, rusulan, rusul, tatran, oo israacraacsan. Kulamaa indharoo jaa uu yimaado ummatan ummad rasuuluhaa, kii loo diray, kadabuuhu, way beeniyeen. Fa atbacnaa, waan raacsinay, bacdahum barhkood bacdan, barhka kale. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, axaadiida, sheekooyin. Fa bucdan, dheeraan yaa liqowmin, qolo u sugnaatay, laa yu'minuuna, alla aan rumaynin. Uma bacdigeed arsalnaa, waan diray, Muusa, Nabi Muuse, iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruunaha, biaayaatina, annaga aayaadkanagii baan la diray, mucjizooyinkanagii, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin oo cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ihi, kooxdiisa. Fastakbaruu, way iskibriyeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qooman, qolo, caaliina, qooqay, kibray, Ilahay amarkiisa diiday. Ilahay wuxuu leeyahay rususha waxaa weeye, markaa kabacdi waxaan diray Nabi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii oo lagu xoojiyo Nabi Haaruuna. Fircawn baa loo diray. Fircoon nin loo tegi kara gacmo laalaad ma aha, nin isagoo iska socda loo tegi karo. Nabi Muuse markuu damcay inuu galo magaalada ee uu ka soo tegay meeshii Madyan la dhahayay, ee waxoogaagii adhiga ah uu haystay iyo islaantiisii iyo khaadimkii u shaqaynaya adhiga u raacaya uu soo kaxaystay, Duurusiina meesha le markuu soo marahayo, yaa le: "Warma ninkaan ogaa ee ilaahnimo sheegtay, ee rabbinimo sheegtay, ee kibray, ana rabbukum ulaclaa, rabbigii nii sarreeyey waa aniga, maa calimtu lakum min ilaahin kayri, ilaah la caabudi karoon aniga ahayn ma jiro." Ninkii yidhi, miyaa adoo gacmalaalaad aad u tegi? Maya, mucjizooyin baan ku siinaynaa, laakiin hadda labaan kuu soo hormarinaynaa baa leeyi. Labadaa waa maxay? Waxaa weeye ushaad wadato, bal maxaad u wadatay? Usha waxaan u wataa, buu yidhi, waan ku tukubaa, adhigana abqadaan ugu daadiyaa, daba kalena waan u wataa. Atawaka'u biha wa ahushtu biha calaa qanamii wali fiiha maaribu ukhraa, buu yidhi. Usha waan ku tukubaa, adhigana abqadaan ugu daadiyaa, daba kalena waabaan u wataa oo abeesada igu soo orantaan ku dilaa iyo waxa dhibay macnaa ii geysanay, geedka indhaha iga geli rabaan iskaga laabaa. Ushii iyadahayd waxaa le adiga ul baad ku ogay soo maaha, hadda bahal kale isu bedeshay, mas bay noqoni ushii iyadahayd. Ushan meeqa shay bay noqotay? Ushan waxay noqotay abeeso. Abeesanimadii kumayna joogine, way kasii darto. Baddii markii la iskortumay ee Nabi Muuse leeyihi dadkaaga bixi, oo badda in la soo gaadho uu ka yaabay, usha ku dhufaa lagu yidhi. Ushii laba meelood bay u kala goynaysaa. Ma intaa keliya? Maya. Markay oomeen ay hilibkii intay ka dhargeen iyo malabkii samada ka imanhay oon ay la dhinteen, dhagaxan meesha yaallee simsimka ahi eed wad, waxaa lay usha ku dhufo, 12 iloodoo bilaa kasoo boodi. Waa halshii usha ahayd. Mar abeesay noqotay, mar waxaa dhagaxii lagu dhuftay bay kala dhambashay, mar baddii bay kala goysay. Ushii iyada ahayd mucjizooyinkaasay noqotay. Marka waxaa la yidhi Ilahay wuxuu siiyey xujooyin Fircoon. Waxaa la yidhi horta labadan ula tag. Labada iyada ahayd baa sas ku riday. Maxaa yeelay intaan kuwii kale la geeyay sagaal mucjizo oo raacraacsan iyo ka badan buu Ilaahay siiyey. Sagaalka mucjizo waxaa ka mid ah rihii, waxaa ka mid ahaa dhiiggii, waxaa ka mid ahaa injirtii, waxaa ka mid ah macnaha Ilahay mucjizooyinka uu siiyey. Macnaa raha waxaa ka mid ah, mar waxay gaadheen ruuxa bini aadamka ee Yuhuud kuwa ka mid a Fircoon qoladiisa, afka hadduu dhaho kala qaad, rah baa geli. Weel haddaad dhahdo daboolka ka qaad, rah baa isku tuuray. Waa mucjizo. Sac bay lisahayaan, caanaha markuu saca intiisa ka soo baxayo waa caano, weelka markuu galo waa dhiig. Webiga Niil oo meesha qulqulahayuu dhihi biyo darso, weel darso. Markuu saa usoo daro, markuu soo darayo waa webigii. Markuu gacanta kusoo qaado, hadda hadduu gacantiisa ku darsado, markuu soo qaadana waxa gacantiisa ku jira waa dhiig. Wixii lagu aclaa lagu imtixaanay bay ka mid ahayd, Ilahi subxana wa tacala ku imtixaanay. Injir baa ka mid a weelashoo dhan, injir boodada baasha la yidhaaha, beer bay abuuranhayaan, sabuulka intay gasho yay sabuulka oo dhan gudihii bay ka cunaysaa. Sabuulkii waa xordan yahay, wax ku jiraba male. Dhibaatadaasaa ku dhacday markii Ilaahay subxana wa tacala dhibaatooyinkaas oo dhan ku dhacday. Waxaasoo dhan miyay Ilahay ku qaateen? Maya, kumayna qaadanin, way kafriyeen. Waa sixir iyo Nabi Muuse sixir buu la yimid iyo balaayo baas iyo waxaan uu ka kacay Fircoon. Maanaa waa niman kibray buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Uma arsalnaa, waan diray, Muusa, Nabi Muuse, iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruuna, biaayaatina, annaga mucjizooyinkanagi baan la diray, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin oo cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn iyo malaihi, kooxdiisa. Fastakbaruu, way iskibriyeen. Wa kaanuu, waxay ahayn, qooman, qolo, caaliina, qooqay oo kibray. Faqaaluu, waxay dhaheen: anu'minu, ma rumaynaynaa, libasharayni, laba nin oo milanaa, annagoo kale ah, wa qowmuhumaa, qoladooduna, lanaa, annaga, caabiduuna, addoommo aynoo yihiin? Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Fakaanuu, way noqdeen, min almuhlakiina, kuwii la halaagay. Walaqad ataynaa, waa siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka, Lacallahum mudan yahtaduuna inay hanuunaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nabi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Fircoon markay u tageen, xujooyinkii Ilaahay ku xoojiyeyna ula tageen. Wuxuu yidhaheen macnaha oo waxuu ku hortaago, uu ku hortaago, waa kii yidhi ninkan waa saaxir, wuxuu sheego. Bal Nabi Muuse iyo sixir xaggee isku arkeen? Sideedaba ambiyada Ilaahay marka lasoo bixinayo nabi, aad maqasho nabi baa lasoo diray, dadka bini aadamka ee markaa joogaan waxa dhibahaya ee dadka markaa dhibka ku haya wax ka weyn baa Ilaahay kusoo xoojiyaa nabigaa isaga. Nabi Muuse markii lasoo bixinayey, dadka waxaa dhibahayay oo nafta u keenay oo wadaadda iska dhigay, awliyo ah oo buubahaya, nimanka suxarada la yidhaaho. Waxaa la kala garan waayey sixirkii iyo mucjisadii, ilaa ay iska dhigaan nimanka saaxiriintu cilmu qeybka waxa maqane Ilaahay keli u maamulo inay wax ka og yihiin. Nabi Muuse marka ushiisii Ilaahay u keenay, subax baa la isu keenay saaxiriintii oo dhan. 18,000 bay ahaayeen, 80,000 bay ahaayeen, 70,000 bay ahaayeen, 40,000 bay ahaayeen, intaba way soo aroortay. Waxay dooni ha noqdeen, maalintii la isugu keenay waxoodii oo dhan ay keeneen, ulahoodii ay daadiyeen. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaauu bisixrin cadiim. Indhaha dadka intay sixreen bay sixir weyn la yimaadeen. Xadhiggii ay meesha ku tuureen oo abeese isu bedelay, ushii ay meesha ku tuureen oo mas isu bedelay, wixii oo iswada fuulfuulaya. Ushaada dhulka dhig baa lagu yidhi. Wax alla waxay meesha dadka indhahooda sixreen oo dhan ushanaa wada liqi. Wixii oo dhan intay liqday yo intii kuma istaagin, geedkii meesha taagnaa liq, dhagax weyn liq. Markay wax walba liqday iyo weli xaggii Fircoon u oroday, ushii oo afka kala haysa, war iga qabo, wax alla waxaad rabtaan kuu yeeli. Ninkii hadda qabaamahaya ee kibray ee isla taagay ee ilaahnimada sheeganaya wuxuu noqday macnaa nin calacalayo le, war Muuse iga qabo, waxaad rabtaan kuu yeeli, qoladanaa ku siini, ciddaada kaxayso, niyahow iska kayda. Macnaha calaacalka waxaa weeye Ilaahay meeshay timaada awoodiisu, awood bini aadanu meeshaa ma shaqaynayso, awooddii Ilaahay baa timid subxaana wa tacaala. Marka Fircoon markuu amarkaa isagoo waxaas oo dhan loo sheego, wax la tusay oo u diiday, Ilaahay wuxuu leeyahay fakadabuuhuma fakaanuu min almuhlakiin. Amarka Ilaahay bay diideen, markaasaa la halaagay. Wa aqraqahum fii yowmin waaxid ajmaciina, kulligood waa la baabi'iyey. Markaa kabacdi iyaga la baabi'iyey baa kitaabka Towraad layaa la soo dejiyey. Kitaabka Towraada intii la soo dejiyey ummad ummadnimo loo halaagay maba jirtaba. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakaruun. Markii ummadihii oo dhan la baabi'iyey, Fircoon baa u dambeeyey ummaddiise. Fircoon markii la halaagay kitaabka Towraada Nabi Muuse lama siinin, laakiin markii Fircoon la halaagay oo la baabi'iyey kabacdi yaa kitaabka Towraada la siiyey. Kitaabka Towraada intuu soo tegey ummad sideeda ah ummad ahaan loo halaagay maba jirtaba. Laakiin waxaa dhici karta in cudurro lagu rido, in macnaa waxaa weeye iyaga dhexdooda la isku diro, in macnaa abaar ay layso, wax noocaas oo kale waa lagu, in dhulgariir ku dhaco sida haddaba dhacda. Laakiin ummad sideeda loo baabi'iyey waxaa ugu dambeysay Fircoon iyo qoladii uu ka dhashay. Faqaaluu waxay dhaheen: anuuminu, ma rumaynaynaa, libasharayni, laba nin oo mitlanaa annagoo kale ah, wa qowmahumaa, qoladooduna, lanaa annaga, caabiduuna, kuwii caabudhaya yihiin, annagayna caabudaan. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen, fakaanuu way noqdeen min almuhlakiina, kuwa la halaagay. Walaqad aataynaa, wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye aataynaa, waa siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay, lacallahum mudan yahtaduuna, inay hanuunsanaan. Wajacalnaa, waa yeelnay, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda, wa ummahu, hooyadii, aayatan, calaamaan ka dhignay. Wa aweynaahumaa, waxaan u dumnay, ilaa rabwatin, meel sare, daata qaraarin, sugnaan u saaxiiba, iyo wa maciinin, ilbiyo oo qulqulaysa. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nabi Ciise calayhi salaam. Haddaad maqasho nin Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay 30 iyo dhowr meelood ka badan, 33 meelood intaan garanayo oo aayadood baa lagu sheegay oo Nabi Ciise laleeyahay wiilkii Maryama. Maxaa ilahay aabba ma qabin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabo abuuri karaa. Mucjiza laga dhigay xujatan qaadicatan, Ilaahay qudradiisa inuu waxuu yeelo. Nebi Aadam wuxuu abuuray aabbi iyo hooyo la-aan. Xaawana wuxuu ka abuuray wax lab oo wax dhadigin wax laga abuura waa iska caadi, laakiin Xaawo xaggee laga hagaajiyey? Nebi Aadan feedhiisaa laga soo bixiyey, Ilahay subxana wa tacala ka soo bixiyey. Nabi Ciisena waxaa la abuuray aabba la-aan. Ilaahay siduu rabo. Inta makhluuqaadka kale soo hadhay wax lab iyo wax dhadig dhexdooda laga hagaajiyey, wax lab iyo wax dhadig oo isu tegey oo waxa dhexdooda mareen, waxay isku dareen, amshaaji nabtalihi wey, maanaa dheecaan la isku daray wey. Cunuga markaad dhashay adiga aad leedahay anaa dhalay, adig keli maada dhalin cunuga. Naa cunuga ii dhig, islaanteeda xoogaa iskala qooteen, cunuga ii dhig baad dhihi, maadaa dhalay cunuga. Waxa ku dhaaran kara inay dhashay iyada keliya jirtaba. Adig kuma dhaaran kartid cunugan inaad dhashay, iyada keliya sheegi karta cunugan inaad adiga dhashay. Waxaa dhacday hadda ka hor Waliid bin Muqiira nin la yidhaah oo gaal oo kibray oo gaaladii ugu xumaa nabiga ka hor yimid ahaa, yaa Suuratu Nuun 10 tilmaamood oo cay ah buu Ilaahay ku sheegay. 10kii tilmaamood wuxuu yidhi sagaal waaban isku ogahay: hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cutulli bacda dalik zaniim. Laakiin midda u dambaysa oo inuusan aabbahay i dhalin ah, bal duqdaa ku noqon buu hooyaday ah. Waliid bin Muqiira hooyadii buu yimid, wuxuu yidhi: "Hooyo, Maxamed wuxuu igu sheegay 10 tilmaamood. Ilaahay baa igu sheegay ma dhahay, Ilaahay baana ku sheegay 10 tilmaamoodba: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda dalika zaniimin." Waa 10 tilmaamood. 10kaa tilmaamood wuxuu yidhi sagaal waaban isku ogahay, waxa xun oo dhan ee la igu sheego o dhan waan ogahay, laakiin middan 10aad oo ah korsaar baa tahay. Korsaar waxaa la yidhaha dadka ariga dhaqdaa yaqaanane, ariga orgida waxaa jira bahal koloma la inta ka soo baxa oo aan orgiga ka mid ahayn, waxaana aan tarin oo orgiga ka lalmada luquntiisa, orgida luqudooda kolomaa la yidhaaha. Sidaasoo kale ruuxa korsaarka ee ruuxan uu sheeganaya aan dhalin baa korsaar la dhaha, sida baalladaas ay korsaar u yihiin, orgiga u korsaaran yihiin. Wuxuu yidhi Maxamed wuxuu sheegay inaan korsaaray, bal ii warran. Duqdii buu yimid hooyadii, waxay tihi: "Waa runtii, Maxamed hadalkuu sheegay waa dhab," bay tiri. "Maxaa aabbaha aad sheeganaysay Waliid binu Muqiira, Muqiira maba dhali jirin," bay tiri, "waxba ma dhali jirin. Sidaa daraaddeed waxaa ku dhalay nin kale, xoolo badan buu qabay aabbaha, macnaha yuu qabay, macnaha waxaana ma dhalaynin, xoolahan iyo waxaan in la boobaan ka yaabay, sidaa daraaddeed baa nin kale isu dhiibay, ninkii kalea ku dhalay." Marka waxaa weeye cunuga markaad leedahay islaanta ii dhig, islaanta keliya caddayn karta cunuga inaad adiga dhashay. Sidaa daraaddeed cunuga iyadaa dhashay, iyadaa caloosha ku waday 9 bilood, iyadaa naaska nuujisay, iyadaa xaarka ka dhaqday, iyadaa fooshaad ogeed xanuunkeeda geerida, calaa washakil mowt baa la yidhaahaa. Islaantu markay foolanayso waxay u dhowdahay, qarka u saarantahay naftu inay ka baxdo. Meeshaa iyadaa la martay. Markaasaad dhawaan waxoogaa yar intaad isqoontaan waxaad dhihi naa carruurta ii dhig. War waxa waa edeb darro. Midda kale, kac dhaladaa wax ku shubay, adiga cunuga kuu noqdo. Dhala intaad biyo ku shub, biyaha ku shubto, dhaladan intaad ku shubto, kac cunuga kuu noqdo. War iyaduna waxay meesha yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib buu yidhi. Biyaha haweenku kalxamahay ka yimaadaan, biyaha ragguna dhabarkay ka yimaadaan. Biyaha raggu way adag yihiin, biyaha haweenkuna way jilicsan yihiin, labadana la isku daray. Amshaajin nabtali buu Ilaahay. Waa waxaan isku khaladnay buu, isku walaaqnay, wax la isku walaaqay wey. Wixii la isku walaaqaad leedahay naa cunuga idhig, xuquuqdiisa oo dhan iyadaa leh. Sidaa daraaddeed waa gardarro waxyaalaha ismarta. Nabi Ciise waxaa kaloo gardarro ah. Nimanka waxaa jira talqiinta akhriyaan ee qabuurta intay tagaan kitaabka la kor tagaan, markay talqiinta akrinayaan oo kitaabka la yimaadaan waxay dhahayaan inay heblaadow aabbihii meesha laga bixi. Hataa kuwan maxkamadda Soomaaliya, maxkamadaha dadka saarahaya oo dowladda Soomaaliya kale ka mid a, inay heblaa, inay heblaado, inay heble heblaado waa edeb darro. Wiilka aan aabba lahayn baa la dhihi karaa inay heblaado. Xataa markii aakhare Ilaahay la hortaagan yahay, Ilaahay marka uu leeyahay ruuxa loo yeero faylkiisa, hebel hebel, magacyadii lagugu yeedhi jiray adduunka, aabbaha iyo awowga iyo awowgii labaad baa la sheegi, magacyadaada yaa lagugu yeedhi meesha magaca faylkaaga marka la akrinayo, waa Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay. Marka inay heblaadow, hadday labadii male kuu yimaadaan ha argagixin. Ma Munkar iyo Nakiirnimay u yimaadeen baan argagaxin oo suuradooda Ilaahay keliya garanaya noocay yihiin, Alle subxana wa tacaala keliya garan kara waxay yihiin. Ninka isaga meesha argagaxaynin ma taqaanaan? Waa ninka Ilaahay hadalka xaqa ku sugay markuu adduunyada joogay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Hadalka xaqa ruuxa ku sugan, haddii la weydiiyo man rabbuka, wuxuu dhihi rabbi Allah. Laakiin wadaad banaanka fadhiya hadduu ku dhaho hadday labadii male ku weydiiyaan man rabbuka, waxaad dhahdaa rabbi Allah. Hadday ku weydiiyaan nabigaa kee waay, Nabi Maxamed waay. Hadday ku dhahaan kitaabkaa kee waay, Qur-aanka waay. Hadday ku dhahaan qibladaada tee waay, waa Kacbada. Afar su-aaloodoo jawaabtooda banaanka laga bixiyay haddii qabriga lagaga badbaadayo, walaalayaal, ruux naar geli lahaaba maray, waxba kama jiraan. Waxaa isaga waxaad la kasbatay oo camala ood la timid oo aad qabriga la gashay unbaad ku jawaabi kartaa. Haddaad adduunyada markaad joogtay amarkii Ilaahay qaadatay, jawaabtu way kuu fududaani. Haddii adduunyada markaad joogtay amarkii Ilaahay aad qaadan weydayna, jawaabtu way kugu cuslaani. Marka wax Ilaahay uu Qur-aanka dhexdiisa ku sheegay wiilkii gabdha heblaad, maxaa yeele aabba ma qabin nabi. Wajacalnaa waa yeelay ibna Maryama la yidhi, Maryamo wiilkeeda iyo wa ummahu hooyadii aayatan xujaan ka dhignay cad Ilaahay qudradiisa tusinaya. Wa awaynaahumaa waxaan u dubnay ilaa rabwatin meel sare. Meeshaas sare waa xaggee? Qaar waxay leeyihiin waa meeshay ku dhashay wiilka, meeshay wiilka ku dhashay markay fooranaysay gabadhu.
Waa kii Ilaahay yidhi tay burugtay oo aada isu xumaysay, yaa waxaa la yidhi oo ay tiri, "Maxaa Ilaahay oo nafta iga qaadi weyday?" Yaa waxaa la yidhi, "Qad jacala rabbuki taxtaki sariyan." Ilaahay wuxuu yeelay hooshaada il qulqulaysa, meeshaad lugta ku haysa il biyo oo qulqulaysaa laga dhigay. Geedkan timirta ee ingegan adag taagan tahayna ruux timir qoyan baa kaaga soo daadanay. Meesha iyada ahayd bay ku umushay timirta. Waxaa la yidhaha sida daraaddeed islaantu markay kuu umusho, haddaad goosano timira ama macnaha waxaa weeye hadda goosanad ma jirta aad dhahdo, macnaha waxaa weye bogos timira u keento, bedelkaad neef u qali lahayd, timirtaa ka nacfi badan bay dhahaan, macnaha ka nacfi badan neefka adhiga ku baaranaysa islaanta. Hadday islaantu markay umusho aad siiso timir, aad siiso iyo caano isugu qasto, macnaa markay umusha ka baxda, afarta ka baxda, adigii qabaa garan weyni noocay tahay iyo guduudkeeda, timirtaa bay u ekaani. Wajacalnaa waa yeelay ibna Maryama. Qaarna waxay dhaheen meesha sare la sheegahayo waa webiyaasha ku yaalla Dimashaq, oo markii dambe Nabi Ciise uu joogay, meeshuu joogay ah yaa la leeyahay ilaa rabwatintu. Meesha sare la sheegahayo waa dhulkaa Dimashaq hareeraheeda ah, laakiin sida xoogga badan waa meeshay ku dhashay wiilka gabadhu, waana Baytulmaqdis macnaa eriyadeeda. Markay magaalada ka baxday, meesha iyada ahayd ay tagtay ay ku umushay weeye. Macnaa waxaa weeye qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, waxaa weeye waa Baytulmaqdis, meesha iyada ay ku umushay gabadha iyada iyo wiilka ku dhashay. Yaana ka umuliyey oo qabtay geedkan qabsaa lagu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Waxay leeyihin wiilka markuu dhaca dhalanayo, cunuga markuu soo dhaco waa in la qabto, malaa'ig baa qabataa leeyihin. Iyaduna mayna arag, maxaa yeelay inuu dhulka ku dhaco nabar gaadho, malaa'ig baa ka qabatay. Xataa mandheertii waa in laga gooyo ruuxa, malaa'ig baa ka goysay. Waxaasoo dhan mayna ogaanin. Marka Ilahay baa la hadlo, waxaa la yidhi meeshaad lugaha ku haysana il biyo qulqulaysaa socotee ka cab, geedkan aad gacanta ku qabsatee qabsan lagu leeyahay cuskana timir buu noqonahayaa, timir baa kasoo daadinaya. Timirta iyada intaad iska macnaa waxoogaa noqonayso dhowr koo beri, timirtaa iyo isku cumbaalay biyaha iyaga. Markii dambe iyadoo wiilkii wadata waa tii lasoo tagtay. Markii dambe haba la hadli baa lay dadka, adiga waxaa dhahdaa aniga lama hadlay, ninkii kula hadlana wiilka u ishaar, isagaa la hadli doonee. Wajacalnaa waa yeelay ibna Maryama, Maryama wiilkeeda, wa ummahu hooyadii, aayatan mucjiza xujaan ka dhignay. Wa awaynaahumaa waxaan u dubnay ilaa rabwatin meel sare, daata qaraari sugnaan u saaxiibaya, wa maciinin il qulqulaysa. Yaa ayuha rasuulu rasuulay kuluu cuna. Waqulnaa waxaan idhi yaa ayuha rasuulu rasuulay kuluu cuna min aayibaati waxa wanaagsan, wacmaluu camal fala, saalixan camal wanaagsan, inii aniga bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun allihii og bale. Wa ina haadihi tantadaa oo diinta ah weeye, ummatukum idinka ummadiina ummatun diin weeye, waaxidatun oo keliya, wa ana anigana rabbukum rabbigii baan ahay ee fattaquuni aniga iga cabsada. Fataqadacuu way kala googeen amrahum iyaga amarkoodii, baynahum dhexdooda, zubura koox koox, kullu xisbin qoladii la arkaba bimaa ladayhim wixii agtooda ah farixuuna kuwii ku faraxsan wey. Fadarhum ka tag fii kamratihim iyaga halmaankooda dhexdiisa xataa xiinin muddo intii laga gaadhayo. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annamaa numiduhum wixii aan u siyaadinayno bihi maaga oo min maalin xoola ah iyo wa baniinin wiilala, nusaaricu inaan u dadejinayno lahum iyaga fi lkhayraati wanaag. Bal iskaba dhaafe laa yashcuruuna ma ogaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa rusushiisa wuxuu faray inay cunaan waxyaalaha xalaasha ah. Shayga xalaasha ah wuxuu kuugu kaalmeeyaa camalka wanaagsan, shayga xaaraantuuna wuxuu kuugu kaalmeeyaa camalka xun. Marka rususha maxaa lagu yidhi? Kuluu min ayibaati, waxa wanaagsan ee xalaasha Ilaahay idiin baneeyey Alla subxaana wa tacaala cunaa lagu yidhi. Nabi Ciise waxaa weeye macnaha ambiyada Ilahay waad garanaysaa, Nabi Maxamed ari buu raacay, Nabi Ciise najaar buu ahaa, fuundi buu ahaa. Nebi Daawuud waxaa weeye qamiisyadan dagaalka lagu galo hagaajin jiray. Macnaa Ilahay subxana wa tacaala wax xalaaloo kasabka ah, macnaa kasaba cunaa lagu yidhi. Maxaa yeelay yaa ayuha nnaasu in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay waa wax wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma qalo. Wuxuu faray rusushiisuu mu'miniintana faray, oo maxaa la yidhi? Yaa ayuha rasuulu kuluu min ayibaati, sooma dhihin? Aayad kale wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati, kuwa iimaanka leh Ilaahay rumeeyow, waxa xalaasha Ilaahay idiin baneeyey cuna. Ruuxa xaaraanta cunay waxba lagama aqbalo. Nabiga xadiid baa ka sugan uu leeyahay nin waxaa jira musaafira oo timihiisa ay basaas ka muuqdaan, siiga ay ka muuqata iyo rafaad iyo sile, labadiisa gacmood kor u taaghaya oo Ilaahayow leh, waxa uu cunayna waa xaaraan, wuxuu soo cabayna waa xaaraan, wuxuu xidhan yahay waxa lagu soo gadayna waa xaaraan, wixii lagu soo barbaariyeyna waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu buyi, sidee wax looga aqbali kaa isaga? Waxaad ka garanaysaa ruux calooshiisa shay xaaraanu ku jiro Ilahay waxba kama aqbalo. Waxaad ku garanaysaa Sacad bin Waqaas nin la yidhaaho oo casharatu lmubashiriin biljanna ku jiray, nabigana abti u ahaa, yaa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, aniga waxaad ii weydiisaa Ilahay hal su'aala.
Waxaan Ilaahay ka barya inuu Ilaahay iga aqbalo, macnaa mustajaabu dacwa in laga dhigo. Nabigu hal shardi ah buu ku xidhay: adib madcamaka takun mustajaabu dacwa. Gelinaysa xalaal ka dhig, ducada Ilaahay aad u gudbisa Ilahay wuu ka aqbali subxaana wa tacaala. Marka waxaad meeshaa ka qaadanaysaa ruuxa waxa uu cunahayo hadduusan xaaraan ahayn, ribuu cunahayaa uu ku dhex jiraa, xoola uu dadweyne leeyihiin oo uu boobay buu cunahayaa. Macnaha wuxuu leeyahay haddana waxbaa la iga aqbali, waxba lagaama aqbalayo. Meesha baad macnaa ina giira tahay mooyeen. Xalaal waxa nin xalaal cunay baa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisana aqbalaa, ducadiisana aqbalaa. Ilahay subxana wa tacala uu ka aqbalaa wey. Marka wax xalaala cuna ley. Ilahay wuxuu leeyahay macshar ambiyada isagoo la hadlaya: ina haadihi, oo waa maxay, diinukum yaa macshar alambiyaa, waa diin keliya. Waa maxay? Waa in Ilaahay la caabudo keliya cibaadada. Anigana rabbigii baanahay, aniga iga cabsada. Markii saa la yidhi kabacdi ummadihii way kala googo'een, koox koox bay noqdeen, way qaybsameen, wixii laga farimeynayeen. Fadarhum fii qamratihim baa leeyahay, halmaankan ay ku jiraan kaga tag iyo wareerka ilaa muddo laga gaadhayo. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim ilamalu fasawfa yaclamuun. Ka tag baa lagu yidhi, ha cuneen oo ha cabbeen, yidi diiladan iyo waxana ha ku dhex jireen, waqti dambey wax ogaan doonaane. Waxay u malaynayaan xoolaha aan siinayno iyo carruurta aan siinayno inaan khayr aan usoo dedejinay ay yihiin. Ma aha. Maa nucdiihi min alamwaali waalawlaad. Khayr uu ruuxu leeyahay looma siiyo xoolaha iyo maalka, ee waxaa loo siiyaa istidraaj baa la yidhaahaa. Waa maxay? Gabashaa loogu jiraa, meel baa loogu gabanayaa inuu Ilaahay nimcadaa uu siiyey ku shukrinhayo oo Ilaahay uga mahad celinhayo iyo inuu ku kufrinhayaa la kala ogaani. Falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu llahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya buu Ilahi yidhi. Maalkooda iyo xoolahooda yayna ku cajab gelinin, Ilahay wuxuu rabaa inuu ku cadaabe, ku ciqaabe. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Maalkooda iyo caruurtooda iyo kuwii annaga noo soo dhaweyni maaha, ilaa ruuxii iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay mooyeen. Ha ku kadsoomin ibni aadanow, maalkaaga iyo carruurtaada ha ku kadsoomin. Ee waxaa weeye ictabirhum, waxaa la fiirinayaa iimaankaaga iyo camalkaaga wanaagsan baa la fiirinaya. Waxaad la timid ee camalaa la fiirinayaa mooyeen, macnaha waxaa weeye lama fiirinhayo waxa aad macnaa haysato lama fiirinhayo. Marka waxaa la rabaa inaad camal wanaagsan la timid. Xadiidka fiiri, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bn Mascuud. Macnaa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud warinaya wuxuu leeyahay: in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay wuxuu idiin qaybiyey dabeecada sida arsaaqdaba laydinku qaybiyey. In Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Adduunyada wuxuu siiyaa nin uu jecel yahay iyo nin uusan jeclayn, labadaba wuu siiyaa. Walaa yucdi diina ilaa man axaba. Diinta Ilaahay ma siiyo ilaa nin uu jecel yahay mooyeen. Faman acdaahu llahu diin, ninka Ilaahay uu diin siiyo, faqad axabahu, Allah jeclaaday ninkaa isagaa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha macbuudkee Nabi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaane, laa yuslimu cabdun xataa, ruuxu ma hogaansamo oo Ilaahay uma hogaansamo, ma islaam, ilaa qalbigiisi iyo carabkiisu ay hogaansamaan. Walaa yu'minu, iimaanna lagama helo, xataa yu'minu jaaruhu bawaa'iquhu, ilaa jiraankiisu ay ka badbaadaan xumaatadiisa iyo khayaanadiisa iyo dulmigiisa ay ka badbaadaan. Walaa yagsibu cabdu maalan min xaaraam, ruux ma kasbado maal meel xaaraana kama kasbo, oo fa yunfaqa fiihi oo fa yubaarak, oo uu wax ka bixiyo loo barakeeyo ma jiro. Walaa yatasadaqu fa yuqbalu minhu, lagamana aqbalo hadduu wax ka sadaqeeyo. Walaa yatruku khalfa macnaa kamana tago, adduunyada kagama tago, ilaa kaana zaadahu ila annaar buu yidhi. Naartu wuxuu ugu noqonayaa sahay buu ugu noqonayaa. Xoolaha aad meeshaad ka keentay, Soomaalidu waxay dhahdaa hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Macnaa shay asalkiisuba xaaraan ahaa gadaal buu xalaal ka noqoni, ma dhici karto. Shayga meeshaad ka bilowdaa lagu fiirini xoolaha. Marka Ilaahay hortiisa la tago, uu leeyahay afar su-aalood ilaa aad ka jawaabto Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqaysa. Dhallinyaronimadaadii maxaad ku baabi'isay? Cumrigaagii maxaad ku baabi'isay? Camalkaagii iyo cilmigaagii maxaad ku baabi'isay? Maalkaaga xaggeed ka keentay, xaggeedsa ku bixisay? Labadaas su-aalood buu qaba maalku isaga. Ilaa aad ka jawaabto Ilahay hortiisa kama dhaqaaqaysa. Laa tasaalu qadama cabdi yowma alqiyaama. Afartaas su-aalood ilaa lagu weydiiyo. Wuxuu leeyahay: in Allaha laa yamxu sayi'a bisayi, Ilaahay shay xumaana xumaan kuma tiro, walaakin yamxu sayi'a bilxasan, laakiin xumaatada wuxuu ku tiraa wanaag. Wain alkhabiida laa yaxmu alkhabiid, shayga xunu shayga xun ma tiro, ee shayga wanaagsan baa shayga xun tira. Xadiidkaa isaga Imaam Axmed baa soo saaray, Cabdulaahi binu Mascuud baana nabiga ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaa ayuha rasuulu, rasuulay, kuluu cuna min alayibaati, waxa wanaagsan, wacmaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, inii aniga bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun, mid og baanay.
Wa ina haadihi tantada oo diintiinna ummat, lafdigan umma la yidhaaho mar diin baa loo isticmaalaa, mar ummad baa loo isticmaalaa, mar macnaa koox baa loo isticmaalaa, marba waxbaa loo isticmaalaa. Hadda meeshan waa diin, lafdiga diin baa loo isticmaalaya. Wa ina haadihi tantada ummatukum, idinka diintiinna, ummatan diin weeye, waaxidatan oo keliya. Waana anigana rabbukum rabbigiin baan ahay ee fattaquunii, aniga uun iga cabsada. Fataqadacuu, way kala googeen, amrahum iyaga amarkooda, baynahum iyaga dhexdooda, zuburan koox koox. Kullu xisbin kooxdii la arkaba bimaa ladayhim wixii agtooda farixuuna kuwii ku faraxsan wey. Fadarhum ka tag fii kamratihim iyaga halmaankooda xataa xiinin muddo intii laga gaadhayo. Ayaxsabuuna ma waxay malaynhayaan annamaa numiduhum wixii aan u siyaadinayno bihi maaga oo min maalin xoolo ah iyo wa baniinin caruur ah, nusaaricu inaan u dedejinayno lahum iyaga fi lkhayraati wanaag. Ma aha saas in khayr iyo wanaag daraaddii loo siiyey miyay u malaynayaan? Bal gabashaa loogu jiraa inay nimcadaa Ilaahay siiyey Ilaahay uga mahad celinayaan. Bal laa yashcuruuna, Ilaahay ma oga buu yidhi. Ina aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim rabbigood cabsidiisa mushfiquuna ka cabsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay meeshan kuwa mu'miniinta dhabta ah. Ina aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim rabbigood cabsidiisa mushfiquuna kuwa ka cabsada ah. Waladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa yu'minuuna rumaysnaayeen. Waladiina kuwii hum iyagu birabbihim rabbigood laa yushrikuuna aan waxba garab dhigaynin oon Ilaahay u sharig yeelaynin. Waladiina kuwii yu'towna la imanayay maa aatow wixii loola yimid, wa quluubuhum qalbiyaalkooduna wajilatun mid cabsan ay tahay annahum iyagu ilaa rabbihim rabbigood raajicuuna in loo celini. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh yaa yusaaricuuna u degdegeen fi lkhayraati waxa wanaagsan, wahum iyagu lahaa khayraadkiina saabiquuna kuwii u dhaqee u hormaray wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa ninka macnaa Ilaahay ka cabsanhayaa isagoo wanaag suubinhaya oo iimaan laho camal wanaagsan iyo haddana Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanhaya. Waad garanaysaan Cumar bin Khitaab radia allaahu canhu oo isagoo adduunyada jooga Nabi Maxamed uu jannada ugu bishaarekay, thaani khulafaa'i raashidiina, saaxibu rasuulillaahi, Cumar Faaruuqa, waddada uu soo maro shaydaanku uusan mari jirin, uu ka leexan jiray shaydaanku. Yaa wuxuu dhihi jiray ruux bini aadana haddii la dhaho adduunyada jooga naar buu geli, anaa isu maleeya. Marka waxaa la rabaa ruuxu isagoo wanaaggii ku dhex jira oo cibaadadii gudanhaya oo khayrkii ka shaqaynhaya mar walba inuu cabsado u dhaho Ilaahay xaqii uu kugu lahaa weli ma aada gudanine, ogow Ilaahay xaqiisa maba gudan kartid inuu Ilahay kugu naxariisto mooyaan. Marka waxaa la rabaa inaad ruuxu uu ka cabsado. Waladiina hum min qash. Nabigu nin buu soo booqday sakaraada oo naftu ka bixi rabto. Markaasuu wuxuu yidhi maxaad dareemaysaa? Markaasuu yidhi bayna alrajaa'i waalkhoof, cabsina waa igu jirta oo Ilaahay ciqaabtiisaan ka cabsanaya, naxariisna waa rajaynaya oo Ilaahay naxariistiisa. Wuxuu yidhi meeshaad adiga taagan tahay ruux taagan ma jiro oo labadaa shay qalbigiisa ay ku kulmeen ilaa midkuu ka cabsanayana waa laga badbaadiyaa, midka uu rajaynayana waa la siiyaa buu yidhi. Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ma la siiya. Marka ruuxu inuu cabsadaa la rabaa. Waladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquuna, waa kuwa Ilaahay iyagoo wanaaggii iyo ixsaankii iyo camalkii wanaagsanaa ku dhex jira haddana ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray ruuxa mu'minka wuxuu kulmisay wanaag iyo cabsi, yaa labadaasaa qalbigiisa ku jira. Ninka munaafiqaana wuxuu kulmisay xumaan iyo nabadgelyo, nabadgelyo isi siiyey inuu nabad yahay, laakiin ninka mu'minka wuu cabsani. Waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysan siday ahaayeen. Aayaadku waa laba, kuwa kawniga la yidhaaho waa maxay? Waa samada iyo arlada iyo dhulka iyo buuraha iyo kuwaasna way rumaysan yihiin inuu Ilaahay abuuray. Kuwan aayaadka macnaa waxaa weeye macnaa Ilaahay qur-aankiisa iyo sharciga ana way rumaysan yihiin. Sadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi. Maryamo markuu Ilaahay ammaanay muxuu yidhi? Ilaahay hadalladiisii bay rumaysay iyo kutubtiisiiba way rumaysay buu yidhi. Waa kuwaan Ilaahay u sharig yeelin oo Ilaahay aan waxba garab dhigin, Ilaahay keliya caabudaan. Waa kuwa wixii Ilaahay uu siiyey wax ka mida Alla daraaddii u bixiyaan. Waladiina yu'towna maa atow bihi yucduuna alcadaa wahum khaa'ifuuna, iyagoo cabsanhaya yay waxay bixinhayaan Ilaahay daraaddii u bixiyaan. Wixii lagaa rabay weli ma aadan gaadhin iyagoo leh yay bixinayaan wixii isagaa macnaha waxaa la socon. Kuwaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwa iyaga khayraadka u degdegay macnaha waxaa kuwa iyagaa buu yidhi. Macnaha waxaa weeye gabadha la yidhaaho Caaisha liibnati Abibakar yaa waxay tidhi macnaha waxaa weeye yaa binti Sidiiq, walaakiin macnaha nin waxaa weeye marka la leeyahay ruux isagaba cabsanaya, waxay tidhi ma ruux khamrada cabahaya oo waxadahaya oo macnaha zinaysanhaya? Maya uu yidhi Caaisha. Nabiga wuxuu ku yidhi ma aha kuwaas, waa nin tukanhaya oo soomahaya oo sadaqa laga baxaya, haddana rabbigii abuurtay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, Ilahay ka cabsanaya wey.
Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayr, kuwaasaa khayraadka u degdegay, wahum lahaa saabiquuna, khayraadkii bayna u hormareen, wixii Ilaahay ka rabay bay la yimaadeen wey. In aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa, mushfiquuna cabsanaya, waladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna rumaysnaayeen, waladiina kuwii hum iyagu birabbihim, Rabbigood laa yushrikuuna wax garab dhigaynin, waladiina kuwii yuutowna la imanaya maa atow waxay la yimaadeen oo sadaqa ah, wa quluubuhum qalbiyaalkooduna wajilatun mid cabsanay tahay, annahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood raajicuuna inay u noqonayaan. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh yaa yusaaricuuna u degdegay fi lkhayraati waxa wanaagsan, wahum iyagu laha khayraadkuuna saabiquuna kuwii u dhaqay wey. Walaa nukallifu ma kalifno nafsan naf ilaa wuscaha waxay awoodda mooyeen. Waladaynaa waxaa ahaaday kitaabun kitaab yandiqu ku hadlaaya bilxaqi waxa sugan, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Bal iskaba dhaafay quluubuhum qalbiyaalkoodu fii qamratin halmaam dhexdiisay ku jiraan, min haadaa kan kada in Ilaahay la hortegi doono, la isxisaabi doono, halmaam bay kaga jiraan. Walahum waxaa u sugnaaday acmaalun acmaal oo min duuni dalika taas sukadeeda ah, hum iyagu laha iyagaa caamiluuna kuwii camal falahaya ay yihiin. Xataa idaa waqtii akhadnaa aan qabanno mutrafiihim kuwoodii raaxaystay bilcadaabi cadaab markaan ku qabanno, idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yaj'aruuna inay dhawaaqahayaan oo qaylinhayaan. Yuqaalu waxaa loo dhihi laa taj'aruu ha dhawaaqina alyawma maanta, inakum idinku minaa annaga xagga annaga laa tunsaruuna laydinma gargaarahayo. Qad xaqiiqeeya kaanad way ahayd aayaatii aniga aayaadkaygu tutlaa tu la akhriyo calaykum korkiinna, fa kuntum waxaad ahaydeen calaa caqaabikum idinka cidhibtiinna tankisuuna kuwii u noqda gaalnimo, mustakbiriina isweynaysiiya bihi bilqur'aani waad dhihi kartaa, bihi bilbeyti guriga Ilaahay inaad dawaaftaan oo Kacbada aad tagtaan oo dawaaftaan na waad dhihi kartaa, waad iska weynayn jirteen macnaha waxaasoo dhan baad diidanaydeen. Saamiran xaalaad tihiin kuwii cawaysimahaya, tahjuruuna qur-aanka ka dheeraanaya oo ka fogaanaya, ama guriga Ilaahay ka dheeraanaya oo ka fogaanaya. Saamirka waxaa la yidhaha haasaawaha, waxaa la yidhaha dadku ay ku haasaawaan. Waladayna Ilaahay wuxuu leeyahay annaga agtanada waxaa ahday kitaab ka hadlaya acmaashiina wixii aad ku qor ruux walba kitaab. Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqi. Marka qabriga lagu geliye lagaa dareero, qabrigaa waxaa kuguga hadhayo kugu hadhaya kitaabkii acmaashaadu ay ku qorayd baa luqunta laguu saari. Haddii uu wax wanaagsan ahaa oo camalkaagu wax wanaagsan ahaa, waxaa kuu imanhaya wiil dhalinyaro ah oo suuro quraxsan leh oo udugka ka soo bixiyo wanaagga ka soo bixi aad la yaabi. Markaasaa waxaad dhahaysaa war wax khayr aad tahay, khayr meel khayr baa kaa muuqdee maxaad ahayd? Camalkaagii wanaagsanaa baan ahay buu dhahayaa adduunyada markaad suubinaysa. Hadduu wax suubin jiray oo ruux Ilahay amarkiisa aan qaadan inuu yahay mid urahaya oo qurunka iyo waxa ka soo kacahaya aad la yaabi, oo wax qurmuun oo dhan ka sii qurmuun yaa korkaaga ku seexani oo kugu gadgadoomi. Wuxuu dhahayaa camalkaagii xumaa baan ahay adduunka markaad joogtay, kii aad dabaalanaysay ee aad ku dhex jirtay yaan ahay, maanta anaa kugu kor raaxaysanay korkaaga urka iyo waxa ka soo kacaya isagood la yaabaysa. Marka ruux walba waladaynaa kitaabun yandiqu bilxaqi, ruux walba waxaad ogaataa inuu u qoran yahay kitaab camalkiisa uu ku qoran yahay. Wahum laa yudlamuuna, Ilaahay wuxuu yidhi lama dulmiyo. Ilaahay waxa uu axaday la timaado inuu wax kuugu dara mooyeen, Ilaahay agtiisa dulmimaba yaallaba. In Allaha laa yudlimu mithqaala dara, dhuuryada qadarkeeda ama waxa kula yar oo dhan waxa kasii yar qiyaaskiisa oo wanaaga haddaad la timaado Ilahay kaama dulminayo. Haddaad xumaan la timaadana waa laguu qorhaya, weli wanaagga waa laguu laalaabi, wanaagga 10 700 oo koor yaa laguu laalaabi. Fiiri ruuxa bini aadamka Ilaahay saddex koorna wanaag buu u qoraa, hal marana xumaan baa loo qoraa. Wanaag baa dabacday, ma aada suubinin, wanaag baa laguu qori. Xumaan baa dabacday inaad suubiso, Ilaahay daraaddii baad u daysa, waxaa tihi ah iska dhaaf, waan dhaafay, waxaan wax fiican ma aha, wanaag baa laguu qori. Wanaag baa dabacday, waad suubisay, 10 koor baa laguu qori, ilaa 700 oo koor baa laguu laalaabi. Xumaan baa dabacday, hal mara waxaa lagu xariiqahaya, welibana marka u horreeya lama qorayo. Fiiri Ilaahay naxariistiisa, addoommadiisu inay janno wada galaan inuu rabo. Labadan malag ee garbaha kaa saaran ee wax qoraan way isxukumaan, waa amiir iyo mid amiir loo yahay. Midka midigta saaran ee khayrka qoraa amiir ah, kan bidixda qoree sharka qorana amiir baa loo yahay. Marka wanaagga markii aad ku hadashaba ama aad suubisaba, markaaba horay baa laga qori oo lagu laalaabi. Laakiin xumaatada markaad qorato, midkan midigta saaran wuxuu dhihi u kaadi, inuu kasoo noqdaa dhici kartee, waa lagu sugi, bal u kaadi, bal u kaadi, bal u kaadi. Marka la arkay inaadan dhinaciisi u soconin oodan ka soo noqonaynin, yaa la dhihi hal mara u jiid. Bacawga qubaygaa ma taqaanaa? Ninka toban tobankii halhalkiisu toban tobankiisa uu ka bato wey. Haddii la wanaaggii 10 baa lagu qori ama 700 oo kor baa lagu laalaabi, waxaasoo wanaagoo lagu qoray halkii xariiqintaa la xariiqay hadduu ka bato, fir bacaw qubay ama toban, Ilahay agtiisa waxba kulahayn, balaaya ku dhacday.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walahum acmaalu min duuni dalik. Camal kaloo ay leeyihiin, halmaankan iyo baadinimadan ay ku jiraan ee Qur-aanka ay ilowsan yihiin faraha uga qaad baa leeyahay. Acmaal kaloo ay la yimaadeen baa jirto taa aan ahayn, macnaha xunxun. Ilaahay bay u shariig yeeleen, Ilaahay bay wax garab dhigeen, Ilaahay bay dheheen cunug buu leeyahay. Waxyaala walahum acmaalu min duuni dalika hum laha caamiluun. Waxyaalo fara badan oo xunxun bay suubiyeen oo la yimaadeen wey, oo Ilahay subxana wa tacala uusan raalli ka ahayn yay la yimaadeen wey. Ilahay wuxuu leeyahay ma kuwooda taajiriinta ama xoogga nimcada haysta adduunyada loo nimceeyey markaan cadaabka makuursiineen gelino, cadaabka dhexdiisay ka dhawaaqaheen darnii walmukadibiina uli nicmati wamahilhum qaliila. Ilahay subxana wakama ahlaknaa min qablihim min qarnin fanaadow walaa taxiina manaasin wacajibuu an jaa'ahum laa taj'alu lyawma inakum mina laa tusaruun. Maanta waxba ha qaylinina lagu dhihi, waxba laydinma gargaaray. Xagga annaga in laydinka gargaara maanta ha sugina, in meeshaad ku jirtaan laydinka soo bixiyana ha sugina. Qad kaanat aayaatii tutla calaykum fakuntum calaa acqaabikum takisuun. Cidhibtiinaad u noqonayseen oo aayaadkii laydinku kor akrinahayey waa maydaan qaadinayn. Bal dalikum anahu idaa duciya Allaha waxdahu kafartum wain yushrik bihi tu'minuu falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Macnaa maxaa weeye? Haddii Ilaahay waxdaaniyadiisa lasoo qaadayo magaca Ilahay waa diidi jirteen, haddii Ilaahay wax garab la garab dhigana waad ogolaydeen. Sidaa daraaddeed meeshan galaa la dhihi. Mustakbiriina bihi, Qur-aankay iska weynaysiiyeen. Mar waxay dheheen waa sixir, mar waxay dheheen waa shicir, mar waxay dheheen waa kaahin, nabigay ku wadaan, mar waa sixiro bay dheheen, mar waa gabayaabay dheheen, mar waxay dheheen. Soomaalida qaar baa waxay ku dhahayaan hebelkii abwaanka, fanaankii hebelaha. Nabigu waxaa kabal xadiidka dhegeyso, in Ilaahay qalbigaaga laabtaada malax ka buuxiyo yaa kaaga khayr badan buu yidhi laabtaada intuu gabay ka buuxin lahaa iyo shicir. Dadka shicirka iyo heesaha iyo gabayada iyo dhaha abwaaniinta Soomaalida waaba la qiimeeyo, abwaankii hebelaha baa meesha yimid, fagaaraha yimid. War in Ilaahay qalbigaaga ka buuxiyo malax yaa nabigu kaaga khayr badan buu intuu gabal qalbigaaga Ilaahay shicir iyo gabay ka buuxin lahaa. Ama naagaha heesaan oo heesaha qaadaan, ama kuwa macnaha wax buraaburka qaadaan, ama kuwa saarka qaadaan, ama kuwa waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ma ammaanin. Waxay dhahayaan Qur-aankii bay ku sheegeen mar nabiga waxay ku sheegeen Qur-aanka, waxay dhaheen mar waa sixir, mar waxay dhaheen waa shicir, mar waxay dhaheen waa nabigana waxay ku dhaheen mar waa shaacir, mar waxay dhaheen waa kaahin, waa falfallow, mar waa saaxir bay dhaheen, mar waa beelaalay dhaheen, mar wuu waalo yahay bay dhaheen. Mustakbiriina bihi, iyagoo isweynaysiinaya. Macnaha waxaa weeye saabiran, waxaa weeye oo arrintaa iyadaa ku cawaysimahaya. Tahjuruuna, waad ka hajir Qur-aanka, waad ka tirtay. Kaanuu yatakabaruuna wayasburuuna walaa yucamiruuna. Guriga Ilaahayna mayna camiri ama guriga Ilaahay ka dhig, ama Qur-aanka ka dhig, ama nabiga ka dhig, wixii dooni baa saddexdaba waa laga dhigi karaa. Mustakbiriina, waxa la iska weynaysiinayo waa nabiga, waxa la iska weynaysiinayo waa guriga Ilaahay in la tago, waxa la iska weynaysiinayo waa kitaabkii Qur-aanka in la rumeeyo. Saddexduba way noqon kartaa. Walaa nukalifu, ma kalafno, nafsan naf ilaa wuscaha, waxay awoodda mooyeen. Waladaynaa, annaga agtanada waxaa ahaaday kitaabun, kitaabka yandiqu ku hadlaya bilxaqi waxa sugan, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii kamratin, halmaan bay kaga jiraan, min haadaa kan kada Qur-aanka ah. Walahum waxaa u sugnaaday acmaalun, acmaal oo min duuni dalika arrinkaas sukadiisa, hum iyagu laha iyaga caamiluuna ay camal falaan. Xataa idaa waqtiga akhadnaa aan qabanno mutrafiihim kuwoodii raaxaysay bilcadaabi, cadaab markaan ku qabanno, idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yaj'aluuna inay dhawaaqahayaan, qaylinhayaan. Yuqaalu waxaa loo dhihi laa taj'aluu, ha dhawaaqina, ha qaylinina, alyawma maanta, inakum idinku minaa xagga naga laa tunsaruuna laydinma gargaarahayo. Qad xaqiiqeeya kaanad way ahayd aayaatii aniga aayaadkayga tutlaa tii la akhriya calaykum korkiina, fa kuntum waxaad ahaydeen calaa caqaabikum idinka cidhibtiinnii gaalnimada ahayd tankisuuna kuwii u noqda, mustakbiriina xaalaad kuwii iska weynaysiinaya bihi bilqur'aani, saamiran xaalaadtii kuwii cawaysimaya ama haasaawaya, tahjuruuna oo ka haajiraya oo ka dheeraanaya. Afalam yadabbaruu, miyayna fiirfiirinin alqowla hadalka, am jaa'ahum waxaa u yimid maa lam yaati waxaan u imanin aabaa'ahum iyaga aabbayaalkooda alawaliina oo horeeya, am lam yacrifuu miyayna garanin rasuulahum rasuulkooda oo fahum iyagu lahu isaga munkiruuna kuwa aan garanaynin miya inkiraaya, am yaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi nabiga waxaa ku sugan jinnatun waali, bal iskaba dhaafe jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi wax sugan, wa akharuhum iyaga badidoodna lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwii nachaya wey. Walow itabaca hadduu raaco alxaqu xaqi ahwaa'ahum iyaga waxay jecel yihiin, lafasadat isamaawaatu samadu way hallaabi lahayd, iyo walardu arladii way hallaabi lahayd, iyo waman fiihinna wixii dhexdooda joogaba. Bal aataynaahum waxaan la nimid bidikrihim iyaga waanadoodii baan ula nimid, wixii anfici lahaa baan ula nimid, fahum iyagu can dikrihim waanadooda mucriduuna kuwii ka jeedsan wey. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisatay kharjan ujuuro, fakharaaju rabbika rabbiga ujuurada uu ku siinhayo yaa khayrun ka khayr badan, wa huwa Ilaahay khayru raasiqiina inta wax bixisa midkii ugu khayr badnaa weeye.
Wainaka latadcuuhum, waxaad ugu yeedhi, ilaa siraatin, siraad, wado, mustaqiimin, oo toosan. Waina aladiina, kuwii, laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakharo, cani siraadi, wadadaa toosan, lanaakibuuna, kuwii ka leexan wey. Macnaa walow raximnaahum, haddii aan naxariisanno oo wakashafnaa, aan baydno, maa bihim, iyaga wixii ku sugan oo min durin, dhibaato ah, lalajuu, way ahaanayaan, way u leexanayaan, way u tiirsanayaan, fii duqyaanihim, iyaga baadinimadooda, yacmahuuna, xalayhi kuwii wareersan wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa macnaha kuwan mushrikiinta fahan la'aantooda qur-aanka ayna fahmaynin iyo jeedsiga qur-aanka ay ka jeedsanhayaan, isagoo qur-aankanu ah waxa Ilaahay uu keeno se xaggiisa ka yimaado wixii ugu kaabilsanaa, wixii ugu sharaf badnaa, waxa adduunka maanta yaalla, Ilaahay adduunkiisa yaalla, arradan Ilaahay yaalla oo dhan, caalamka oo dhan yaalla, caalamka oo dhan waxa yaalla kitaabka Ilaahay qur-aanka ugu sharaf badan. Ilahay subxaa waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Miyayna rumaysneen nabiga kitaabka keenayna waa ambiyada Ilaahay kii ugu kaabilsanaa, ugu sharaf badnaa, ugu sharaf badnaa. Jacfar bin Abi Taalib radia Allahu canhu, Jacfar wuxuu ahaa ragga toddobada ee la dhaho Nabi Maxamed bay u ekaayeen, xataa suura ahaan aan laga garanin. Jacfar bin Abi Taalib ilmaadeerra way ahaayeen, Cali buu la dhashay, raggii u horreeyey rumeeyana uu ahaa. Melikul Xabasha wuxuu ku yidhi markuu la hadlaayey ay doodahayeen isaga iyo Camar binu Caas: "In Allaha bacatha ilaynaa rasuulan", Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul aan naqaano nasabkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa. Macnaa waxaa weeye Abu Sufyaan markii la weydiiyeyna nabiga ka waran la yidhi, nasabkiisa nasabka ugu fiican buu qabaa, runtiisa ka waran, weligiiba been ma sheegin, ammaanadiisa ka waran, dadka ugu aaminsan buu jira. Isagoo gaal uu qiray nabiga wixiisa oo dhan buu qiray yani nabigu inuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kii isagaa wixii uu keenay baa diidan tihiin. Bal jaa'ahum bilxaqi wa aktaruhum lilxaqi kaarihuuna buu Ilaahi. Ilaahay waxa uu keenay waa wax xaqoo sugan, laakiin intooda badan meeshay u badan yihiin bini aadanka xaqa way nacaan, ma jecla xaqa way. Haddii dadka bini aadamka waxay jecel yihiin oo ay raaci lahayd hawadoodu ay calaa xaqu uu raaci lahaa, arlada Ilaahay iyo samooyinka iyo waxa ku nool oo dhan way fasahaadi lahayen, way hallaabi lahaayeen wey. Macnaa waxaa weeye sida iyagu jecel yihiin haddii la yeeli lahaa, laakiin Ilaahay siduu jecel yahay addoommadiisa uu la jecel yahay yuu yeelay. Bal aataynaahum bidikrihim, waanadoodaa siinay oo kitaabka qur-aanka waanadii la siiyey bay iskaga jeedsanayaan. Ma ujuuraad weydiisatay iyo wax xoolaha dacwada aad u geenayso, ma xoolaad weydiisatay? Maya, waxa Ilaahay uu ku diyaariyey baa ka khayr badan waxa agtooda yaalla. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, in ajriya ilaa cala Allah, qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiina, ittabicuu man laa yasalukum ajran. Waraaca lay midaan waxba idinka rabin, waxba idin weydiisanaynin, wax uu idinka rabo ma jiro. Macnaa waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey baa waxa yaa wax walba ka wanaagsan. Meel aan maqaam aan Ilaahay ugu talagelin bini aadamka kale inay gaadhaan yaa Ilahay Nabi Maxamed uu yidhi yaa loogu talagalay. Nabiga maalin maalmaha ka mid a, habeen habeenada, macnaa marmar ka mid a, ataahu fiima yaraahu naa'im, isagoo jiifaa laba malag baa hareerihiisa timid, midna dhinaca midigtuu ka fadhiistay, midna dhinaca bidixda madaxiisa. Midkii bidixna fadhiyey, faqaala aladii cinda rijlihi, kii labadiisa lugood fadhiyey baa wuxuu ku yidhi kii madaxiisa fadhiyey: "Bal ninkan iyo qolada loo soo diray bal ka warran, say isku yihiin?" Wuxuu yidhi wuxuu la mid yihiin buyo qolo safar aadeen, meel duuro baadi calaa duur aadeen, zaadna aan wadanin, sahaydiina ay ka go'day, waxay ku soo noqdaan ma haystaan, waxay kusii socdaanoo meeshay u socdeen ay ku gaadhaanna ma haystaan. Markay saa yihiin baa nin baa u yimid. Markaasu wuxuu yidhi: "Waryaada, ina keena, waxaan idin tusahayaa meel ay ku taalla beero bislaaday oo wax walba ku yaallaan, biyana ay ka buuxaan baan idin tusahayaa." Ninkaa isaga ah bay raaceen. Markaasaa wuu la tegey meeshii iyada ahayd buu beerihii buu geeyey. Fa akaluu wa sharibuu wa saminuu buu, way cuneen oo way cabbeen oo way cayileen qoladaa iyagaa macnaa iyagoo xaalkaa ku sugan. Macnaa waxaa weeye beerta iyagaa ku sugan, nabigu waxa uu ugu yeedhahayo iyo waxa laga keli laayahay ku socdaan ee nabiguna guntiga uu ku dhegan yahay uu leeyahay war ka soo noqda, wuxuu la mid yahay buu ninkaa dhulka cidlada a joogeen laga soo celiyey ee biyo iyo baadla-aanta ahaa ee meel biyo iyo baadla loo celiyey yuu nabigu meeshu ugu yeedhahayo waa meel lagu badbaadi, cadaab lagaga badbaadi, janno lagu geli, khayr iyo wanaag ka buuxo. Iyagana waxaa laga keli lahay sida baasha baalalayda leeyahay dabka ay ugu daadato, inay dabka ugu daataan oo ay naarta u galaan bay yaa laga keli layahay buy. Marka guntiguu nabigu hayaa meeshaasuu ku dhegan yahay, iyaguna way ka fakarhayaan oo naartii bay isku daadinayaan wey. Saasuu ku matelay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidka isaga. Afalam yadabbaruu, miyayna fiirin, alqowla, qowlka? Am jaa'ahum, ma waxaa u yimid, maa lam yaati, waxaan u imanin, aabaa'ahum, iyaga aabbayaalkoodii, alla weliina horreeyey? Am lam yacrifuu, miyayna aqoonin, rasuulahum, rasuulkooda, oo fahum iyagu lahu isaga munkiruuna, kuwii diidan miya?
Nabi Maxamed way yaqaanaan sidqahu wa amaanatahu wa nasabahu. Nabiga waa la yaqaane. Waxaad ka garanaysaa inay yaqaaneen. Kacbada markay dumiyeen kufaaru Quraysh, nimankii gaalada ahay Maka joogay, waxay isku khilaafeen Kacbada inay dhisaan bay dabceen, way dumiyeen. Ha dumiyeene, Kacbadii markay dhiseen, dhagaxan Xajarul Aswadka la yidhaaho meeshii laga soo qaaday yaa ku celini dhagaxan? Horta Xajarul Aswadku xaggee ka yimid asalkiisa? Horta jannadaa laga keenay. Nabi waxaa la yidhaahaa Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisaayay, yaa wiilkii Ismaaciil ahaa ee dhagaxyaanta u keenkeenahayey yaa la soo daahay dhagaxii. Markaasaa malaa'ig baa u keentay, waana loogu talagalay Kacbada inuu ka mid noqdo. Waa dhagax barakaysan sidiisa. Anaa waxaa waye kii Cumar bin Khadaab lahaa, inaad dhagax tahay ooda waxba taraynin waan ku ogahay, haddaana arag buu Nebi Maxamed oo ku dhunkanhaya kuwaba dhunkadeen. Nabigaa lagu arkay isagoo dhunkanhaya. Dhagaxan wax cad buu ahaan jiray, maxaa madoobeeyey hadda Xajarul Aswad loo yidhi? Dembiga bini aadamka gacanta marinhaya ee waxa bini aadamka waxoodii oo dhan baa meesha ku hadhay. Dhagaxii isagaabay isku qabteen, yaa meeshii ku celinay? Afar qabiiloo waaweyn baa jirta, Banu Makhzuum, Banu Haashim, afar qoysoo waaweyn baa deganayd magaalada Maka. Qolo walba waxay tiri, annagaa qaadayna, annagaa dhagaxan mudan inaan qaadno. Markay islayn rabaan oo dagaal uu taagan yahay, yaa waxay dhaheen, war maxaan u dagaalamaynaa? Guriga ninka soo galay u horeeya ee aan ku guriga ninka u horreeya soo galay bini aadana hana kala bixiyay dheheen, waxaan isku haysano. Ninkii u horreeya soo galay nabigu noqday, markaa nabi lagama dhigin. Markaasay waxay dhaheen, war waa wiilkii aaminka ahaa, runlaha ahaa, macnaa waxaa weeye fiicna. Dadkoo dhan waxay isku raacnaan. Fiiri, waxa nabiga lagu diiday nabiga maaha, waxa la diiday risaaladu keenay iyo khayrkuu keenay wey waxa la diiday mooyeen. Nabi Maxamed lama diiday. Way yaqaanaan Nabi Maxamed wixii la weydiiyey weligiiba inuusan been sheegin, way yaqaanaan weli inuu ninka ugu run badana. Nabigaa kala bixiyo, wuxuu yidhi, ma saasaa isku haysataan? Haa, go' keenuyo maro weyn ama maxashi darbaal keenuyo ama go' weyn. Maradii bahalkii weynaa baa la keenay darbaalka ahaa. Dhagaxii isagaa gacantiisa kusoo qaado, darbaalkii dhex dhigay. Lagu xusa darbaalku soo afar faraq ma qabo, afar fiidood, qoys walba fiid ha qabtuu yidhi. Fiidii iyada ahayd buu qabtay, meeshii loogu talagalay markii la geeyeyna isagaa intuu gacantiisa ku soo qaaday yaa meeshii dhigay. Saasuu ku dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey. Marka Maxamedul Amiin iyagoo ninkii isaga ahaa, nimaad inkirsan tihiin oo diidan tihiin miyaa mise waa nimaad taqaaneen? Afalam yadabbaruu, miyayna fiirinin, alqawla, hadalka? Am jaa'ahum, waxaa u yimid, maa lam yaati, waxaan u imanin, aabaa'ahum, iyaga aabbayaalkoodii, alawaliina oo horreeyey? Am lam yacrifuu, miyayna garanayn, rasuulahum, rasuulkooda, oo fahum isaga lahu, rasuulka, munkiruuna, kuwii diidan miya? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi, rasuulka, jinnatun, waalibaa ku sugan? Bal iskaba dhaaf waxa ay sheegeen oo dhane, jaa'ahum, wuxuu la yimid, bilxaqi, wax sugan, wa aktaruhum, iyaga badidood, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, kuwii nici wey. Walow itabaca, hadduu raaco, alxaqu, xaqii, ahwaahum, iyaga waxay jecel yihiin, lafasadat isamaawaatu, samooyinkii baa hallaabi oo fasahaadi, iyo walardu, dhulkii, iyo waman fiihinna, wixii dhexdooda ku sugan. Bal aataynaahum, waan siignay, bidikrihim, iyaga waanadooda oo Qur-aanka, fahum iyagu can dikrihim, waanadooda, mucriduuna, kuwii ka jirsan wey. Am tasaluhum, waxaad weydiisatay, kharjan, ujuura? Fakharaaju rabbika, Rabbiga ujuurada uu kuugu talagalay yaa khayru ka khayr badan, wa huwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax bixisa midka ugu khayr badan wey. Wainaka adiga latadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa, ilaa siraatin, wado, mustaqiimin, oo toosan. Waina aladiina, kuwii, laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakharo, cani siraadi, wadadaa toosan, lanaakibuuna, kuwii ka leexan wey. Walow raximnaahum, haddii aan naxariisano, oo wakashafnaa, aan faydno, maa bihim, wixii ku sugan oo min durin, dhibaato ah, lalajuu, way leexanhayaan, way tiirsanhayaan, fii duqyaanihim, iyaga baadinimadooda, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwii wareersan. Wallahu aclam.